Halkan aan ku sugannahay waa degmada Dharkeynga ee koonfurta gobolka Sool. Degmada Dharkeynge ayaa ah degmo taariikhi, islamarkaana xuduud la wadaagta Itoobiya. Degmada Dharkeynge ayaa waxaa laga dhagax dhigay dhowaan masaajid, masaajidka oo guulo waaweyn laga soo hooyey, islamarkaana dhismihiisu uu hadda cagahu ku istaagay. Ayaa waxaa ka hadlay odayaasha degmada Dharkeynge, iyagoo baaq u diray bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku kala maqan dibad iyo gudaba, iyagoo baaqaas ay u direen uu ahaa in ay ka soo qayb qaataan inta u dhiman masaajid. Baaqooda iyo hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillah, halkan waa degmada Dharkengeeyo. Waxaan joognaa masaajidkan oo laga dhisay degmada Dharkengeeyo oo qabyo ah, oo ay dhiseen dad ula baxay waalidiintoodii oo ah reer Dharkengeeyo dad ka baxsanba. Masaajidkan waa qabyo, wuxuu qabyo ka yahay horta hadda intaasuu marayaa. Waa la salaaxay, wuxuu u baahan yahay dabkii oo la geliyo, safiitadii oo lagu xidho, tuleelkii oo la dhigo iyo suuliyaashii iyo berkadii buu u baahan yahay. Waxaan ka codsanaa dadka muslimiinta ee mataqaanaa islaamka inay masaajidkaas soo dhammaystiraan wixii mataqaanaayey ama waalidkooda hor la baxaya ama mataqaanaa dee iyaguba la baxaya, masaajidka inay intaa mataqaanaa soo dhisaan oo lagu soo hagaajiyo Sheekh Maxamuud oo masaajidka gacanta ku haya. Annana waxaan leenahay haddaan odayaasha degmada Dharkengeeyo, masaajidkaas hana laga caawiyo. Dadka muslimiinta oo dhan waxaan ka codsanaa masaajidka inay naga caawiyaan. Waa qabyada aan sheegay weeye, safiito ma laho, waad aragtaan, dabkii lama gelinin, male tuleel male, suuligii iyo barkadiina waa ka qabyo. Marka intaasaan dadkii mataqaanaayay dhisay intaasay soo gaarsiiyeen. Haddeena waxa gacanta lagu hayaa oo kale ma jirto. Waxaan ka codsanaa dadka islaamka meel kasta ay joogaan, masaajidkaas waa qabyo, in qof mataqaanaa qof walba waalidkiis ula baxo, aakhiradiisa iyo adduunkiisa ula baxo. Insha Allah waan lagu liibaanayaa. Waa masaajidkaas oo mataqaanaa dad badan oo baa ku tukan doona insha Allah. Qofkii la baxana mataqaanaa isagoo baa aakhiradiisa geystay. Marka waxaan ka codsanaa dadka muslimiinta in masaajidka ay soo caawiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa meesha la yidhahda degmada Dharkengeeyo. Waxaan joogaa masaajidka hadda aan gudihiisa ku jirno baan joognaa. Haddaan odayaashii nahay degaanka iyo odayaashii masaajidka la shaqaynaya hawshiisa wax ka waday iyo wadaadkii hawsha nooga ahaa mas-uulka shiikhii magaalada ahaa, intayaduba waxaan joognaa masaajidka. Meeshana waa degmada Dharkengeeyo. Waxaanu joogno muddaa masaajidka. Markaan taariikhda dib ugu noqdo, masaajidkan waxaa la bilaabay 6 bilood ka hor. Adigu 6 bilood ba hadda intuu shaqadiisii socotay ahayd. Inta hadda dhisan ee aad aragtaan, ama jiingad saaran ha ahaatee, ama qori ha ahaatee, ama sawir ha ahaatee, ama shaqa ha ahaatee, adigu muddo 6 bilood gudaheeda lagu qabtay. Dhulkana dad baa la baxay oo la baxay waalidiintood. Dhismaha iyo waxa hadda laga dhisayna dad baa la baxay oo muslimiina. Marka intaas horta masaajidka hadda inta dhisan aad aragtaan, aad sawirkooda aragtaan baa ka dhisan. Inta hadda uu u baahan yahayna waxaa weeye marka laga bilaabo safiitadii iyo mutuleelkii iyo dabkii iyo musqulihii iyo baraagtii ayaa u dhiman. Maadaama ay u dhiman tahayna wax haddeer loo hayo ma ay jirto. Marka waxaanu codsanaynaa dadka muslimiinta, ama dalka ha joogeen ama dibad ha joogeene, masaajidka inta ka dhiman qabyada ka ah in lagu soo caawiyo oo qof walba hor Ilaahay ula baxo, hadduu waalidku ula baxayo iyo hadduu isagu la baxayaba. Waxaan aad iyo aad ugu codsanaynaa muslimiinta meel kastay joogaan, dibad iyo daakhil, in masaajidka qabyadiisa ay nala dhammaystiraan. Wixii loo helana lagu soo hagaajiyo wadaadka nooga mas-uulka, Sheekh Maxamuud Cumar Maxamed Guutaale, oo masaajidka ninkii bilaabay ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan marinayaa waa waxaan ku hadlaynaa waa masaajidka ku yaala degmada Dharkengeeya. Masaajidkaas oo runtii haddeer aan odhan karo dee meel wanaagsan buu marayaa, waayo wax walba waxba kasii fiican yahay. Waxaana kaloo aan odhan karaa dee wax badanna waa dhimaya. Waxaa ka mid ah safiitooyin, cabdigii, musqushii, korontadii, intaasoo dhan waa ka dhiman yihin iyo buruha bragti. Intii hore wax uga geysatana Ilaahay ka jasaamiyo, waana helayaan waxay ay bixiyaan wax ka badan baana Allah subxaana wa tacaala aan uga baryanaa inuu siiyo. Nin kasta oo muslimana waa u furan tahay inuu ka soo qayb galo khayrka aan ugu baaqayno. Waxaan u malinayaa dee qof masaajid wax ku darsaday anigu ma garan karo qof ka khayr badan.
Waayo masaajidku waa baytullah. Intaa ummaddu ay ku tukanayso, ay ku weysaysanayso, ay musquul ku galayso, xasanaad baa qof kastaba lagaga qorayaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan muslimiintu meel kastay joogto ha ka qayb qaadato masaajidka inta aanu soo sheegnay dhiman. Waxaa kaloo aanu sheegayaa qodba joogta, gaar ahaan reer Dharkayngeeyo. Waxa aan leeyahay de kolle waxna aragtay waxna lagu yiri booskiinni wax ma hayno, ma hayno. Kusoo dadaala sidaad masaajidka usoo dhamaystiri lahayd. Rag badan oo aan aqaano oo haayo jooga, Minnesota jooga iyo weliba gobollada kale Maraykanka, war waxaan leeyahay nacalaba, war waa khayr waxaan idinku yeerayno, waana deegaankiinni, rag iyo dumarba waxaan leeyahay ka soo qayb gala.
Goobtan aan ku sugannahay waa degmada Dharkayngeeyo. Meeshan aan joognaa waa masaajid laga bilaabay degmada Dharkayngeeyo, hadda muddo yar la bilaabay. Waa qabyo, waad aragtaan oo wax badan baa u dhiman. Intii ugu ashaf badnayd ee ugu fiicnayd baa u hadhay. Biyihii oo baraagtii oo ka dhiman aan qodnayn, suuligii, gogoshii, marawaxadihii, soolaradii, qalab badan baa u dhiman. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed oo islaamka meel kastay joogto iyo ta deegaankaaba inay ka soo qayb qaataan intaa yare u hadhay masaajidka. Ajarkaana way ula baxaan waalidiintood iyo naftoodaba. Waa arrin meel wax lagula baxo, wax la gashado. Adduunka maanta la joogo waxaa u khayr badan masaajid. Waxaanu ka codsanaa dadka muxsiniinta islaamka inay ka soo qayb qaataan masaajidkaas inta u hadhay qabyada uu ka yahay yare dhiman, inay soo buuro inta ay soo buuxiyaan oo la soo baxaan waalidiintooda iyo aabayaashood iyo naftoodaba. Aad iyo aad baan idinka codsanaynaa.
Masaajidka laga dhisay doonana meel buucan buu marayaa. Meesha uu marayo waxaa ka dhiman barkadii, musqulihii, waxaa ka dhiman dabkii, waxaa ka dhiman, maogtahay, runtii cagdhiggii. Wax allaale wixii ka dhiman in lagu soo daraan, aad iyo aadna loogu soo hagaajiyo, wadaadkana lagu soo hagaajiyo, Maxamuud Sheekh Cumar, Maxamuud Sheekh Cumar Maxamed Guutaale in lagu soo hagaajiyaa. Haddii muslimka wixii bixiyeen khayr bay ka helayaan, wixii hadda bixiyaan khayr bay ka helayaan.